Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn khilaaf culus oo laga soo warinayo inuu ka dhex qarxay Muuse Biixiyo Abiy iyo Somaliland oo sharuud lama filaan hor dhigtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku dhawaaq aqoonsiga haddii aad doonaysid biyaha Soomaaliya qayb ka mida inaan goyno. Warka culus oo ka soo yeeray Somaliland iyo Abiy oo wadnaha farta ku haya cabsida uu muujinayo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeenna kale ee aan muuqaalkan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn ra'iisul wasaaraha Itoobiya looga yeeray maxkamadda ICJ iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso in kiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ee Heeg loo gudbiyo sidii kiiskii Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wararku ay sheegayaan in qalqiil uu ku jira iminka sababta ka dambaysa Masaciidani ee dhankiisa ayaa qorshahan ka socda xilka looga qaadaya Xamse Cabdi Barre. Waxaan kuu soo gudbinayaa shirka Garowe lagu wado inuu ka qabsoomo iyo doodda ugu weyn ee miiska saaran iyo madaxa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu gorgortamayo waxa laga fila karo ayaan sidoo kale eegi doonnaa ee sheergaray. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna siday xaqiijinayaan ilowareedyo dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland naga soo gaaray. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa la soo warinayaa in isaga iyo sidoo kale Muuse Biixi ay isku khilaafsan yihiin heshiiskii dhex maray ku saabsanaa kiiska badda. Ilowareedyadan suldaanka la hadlay ayaa u sheegay in ay ku war heleen go'aan culus oo muhiima ee in go'aankan uu dhinaca Somaliland u noqon doono haddii Abiy uu markaasi ka meermeeran heshiisku waa fashilmi karaa. Waxaa qadka teleefoonka ku wada hadla mar kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy. Kulankan 3 maalmood ka hor ayuu dhacay qadka teleefoonka, maadaama ee caalamku si markaasi weyn uga dhiidhiyey damaca Itoobiya. Muuse Biixina haddii go'aankan fulintiisa uu ku dhaqaaqo ay ku adkaa doonto qodobo waaweyn iyo inuu xilka sii hayo iyo sidoo kale in Somaliland ay gasho gacan halisa. Muuse wuxuu Itoobiya ka dalbaday ra'iisul wasaare Abiy kulankii qadka inuu si deg dega ugu dhawaaqo go'aanka aqoonsiga, wixii ka dambeeyana go'aanka bad isdhaafsiga iyo ciidamada baddu meeshay degayaan laga wada shaqeeyo. Itoobiya oo horay u caddaysa mowqifkeeda sheegtayna in ay darsi doontoy ka fikiri doonto marka lagu wareejiyo saldhigga military in aqoonsiga ay ka fikiri doonto ayaa la leeyahay tallaabo lama filaana ayay ku noqotay arrintan. Muuse wuxuu ku doodayaa haddii aadan ku dhawaaqinna ee aqoonsiga Somaliland oo ictiraafka uusan noqon mid dhaba, idinkuna heshiiska badda dib ayaan u dhigi doonnaa oo waan darsi doonnaa oo waan ka fakari doonnaa meeshan deji doonna ciidanka badda Itoobiya. Sidaasi waxaa laga soo xigta kulanka qadka teleefoonka ay ku wada yeesheen Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa hadda in doodda ugu weyn ee miiska saaran ay tahay sidii qorshahan loo xooji lahaa. Muuse cabsi xooggan ayaa soo wajahday oo dhinaca Soomaalida iyo dalalka Soomaaliya taageeraya iyo dalalka ugu waaweyn caalamkuba waxay siyaabo kala duwan u muujiyeen dhaliisha ka imaan karta meeshaan iyo siday suurtagal ku noqon karto isku cabbirka labada dhinac danaha ay kala leeyihiin. Sidaa darteed ra'iisul wasaaraha Itoobiya uma suurageli doonto ayaa leeyahay inuu si fudud ku helo kiiska badda. La tashiyadii ugu dambeeye Muuse uu ka geliyey arrintan ee ka dhacay Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama si isku mid ayay shacabku uga dhiidhiyeen, waxgaradka halbowluhuna si isku mid a ayay uga dhiidhiyeen. Dhinaca gobolka Awdal markaan eegno, beelaha deggan aagga lagu sheegay in laysku haysto ee la bixinayo sida Saylac iyo Lughaye oo ah labada goobood oo midkood Itoobiya ay doonayso inay saldhig ka dhigato, beelaha deggan waxay muujiyeen dagaal inay diyaar u yihiin, hadday yihiin odayaasha dhaqanka, haddii ay yihiin waxgaradka iyo haddii ay yihiin siyaasiyiintaba. Beelaha Ciise iyo Gudumbiirse aba Samaroon waxay si wada jira ugu dhawaaqeen marnaba inaysan aqbali doonin damaca Itoobiya. Odayaashu way soo baxeen.
way muujiyeen mowqifkooda iyo masiirkooda. Waxay si wada jira u sheegeen arrintan halis weyn inay ku tahay Soomaali oo dhan. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti dhankeeda waxaa la soo warinayaa inay si weyn uga soo horjeedo qodobada qaar. Taasi waxay ka dhigan tahay doodda ugu weyn ee miiska saaran inay tahay sidii meel loo saari lahaa ajandayaashan, waana aragtida ay qabaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in iskudaygu uu yahay mid wejiyo badan yeelan kara. Wararkii ugu dambeeyey maanta waxay xaqiijinayaan in dowladda Itoobiya quus ay ka joogto kiiska badda maanta. Sababtana waxaa lagu sheegay rabitaankii ay ka lahayd biyaha Soomaaliya in isbaarooyin xooggan loo dhigtay, sidaa darteedna aysan u suurageli doonin in rajada ay noqoto mid sida ay rabtay wax u dhacaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya kiiska badda waxay doonaysaa maxkamadda Heeg in la geeyo oo lagu kala baxo, maadaama horay Soomaaliya iyo Kenya ay ugu kala baxeen ICJ. Warar hoose ayaa sheegaya in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjira Abuukar Cismaan Baalle, warbixintan isaga iyo Madaxweyne Xasan ay isla wadaageen, sheegeenna inay muhiim tahay kiiskan hadda intuu qoyan yahay in maxkamadda la horgeeyo si loo kala baxo, Itoobiyana loo dharbaaxo sidai Kenya. Qodobkan waxaa leeyahay waa qodob suuragala, waana qodob ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya fulinteeda. Badda Soomaaliya, dalalka diriska laha Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay iminka si weyn u damaacinayaan, iyagoo aaminsan Soomaaliya inay weli aysan soo korin. Duulaanka Kenya iyo midka Itoobiya marka la fiiriyo waa sii kala xoog badan yahay oo farqi weyn ayaa u dhexeeya, oo Itoobiya ee go'aankeedu waa mid halisa, waa mid ay doonayso dhul ay qaadato guud ahaanba, inkastoo Kenya qudheedu dhul Soomaaliyeed ay sheegatay qaadatay. Haddana waxaa hadda soo baxaya in damaca Itoobiya uu ka xoog badan yahay midka Kenya, oo ay doonayso in ka badan 250 kilomitir inay la wareegto dowladda Itoobiya, oo ay ku jiraan meelo laga qodayo ceelal shidaal, oo ay ku jira saldhig military, deked ganacsi iyo sidoo kale mid militariba. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aanka Addis Ababa ay naawilayso inuu yahay mid Heeg oo kaliya lagu kala bixi karo. Sidaasi dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u naawilaysa. Dhinaca kale, markii aynu eegno ee shirka Garowe, go'aanno waaweyn ka hor in la gaaro ayaa la leeyahay waa suuragal. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana wadnaha farta ku haya, hogaamiyaha Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin uu ku jiro Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka shaqaynaya qodobkan. Sababtana waxaa lagu sheegay in lagu gorgortamayo madaxa ra'iisul wasaaraha xukuumadda, waana doodda ugu weyn ee miiska saaran maanta. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre in xilka laga qaado 70% waa suuragala la leeyahay, kadibna la sameeyo xukuumad cusub oo la soo dhisayo, iyadoo markaas lagu dabaqayo go'aanno iyo qodobo waaweyn, waana doodda ugu culus ee miiska saaran. Waxaa suuragalaha la leeyahay iskudaygaani inuu yahay mid suuragal ka dhigaya dhinacyadu inay qaataan door ka weyn doorkii hore, waana tallaabooyin loo arko iskudayada qaar inay yihiin kuwa suuragal ka dhigi kara dhinaca madaxweynaha. Daawadayaal, warkan warka ku xiga ayaan ku faaqidi doonnaa xogo kaloo waaweyn iyo macluumaadyo dhammaystiran oo aynu ku qaada dhigi doonno arrimaha Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.